Bismillahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Ilahay baa mahadla marka hore. Marka labaad waxa weye dhammaan ummadda muslimiinta meelay joogtaba, muslimiinta iyo Soomaalida iyo Somaliland iyo dhammaan ehelkaba, waxaan ku salaamaya salaamta Islaamka: wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka labaad waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Ilahayna waxaan ka rajaynayaa ciidan ciiddeeda inuu Ilaahay barasho iyo barwaaqo inoo gaarsiiyo, inuu Ilaahay midnimo inoo gaarsiiyo, inuu Ilaahay garasho inoo gaarsiiyo, in inta aqliga leh ee wax garanaysan xaq Ilaahay talada u dhiibo, inta talada yarlana danahay ku habboon tahay loo diro ayaan Ilaahay ka rajaynayaa. Aad iyo aad iyo aadna waan nin salaamayaa. Idaacadda nationalka ee Somalilandna aad iyo aad iyo si gaara baan iyadan u salaamaya howlaha habsamida ee ummadda u hayso. Innagana waan salaamaya iyo wariyayaashaba iyo kamarad qaadaha. Aad iyo aad baad u mahadsan. Salamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Runtii waa farxad aad iyo aad u habboon in loogu hambaliyeeyo dadka Soomaaliyeed, khaasatan dadka reer Somaliland iyo muslimiinta guud ahaanba, munaasabadda Ciidul Adxa oo runtii ah munaasabad dadka muslimiinta ay aad iyo aad ugu farxaan, loona baahan yahay in runtii laysku hambaliyeeyo, laysku naxariisto, inteena daciifkaa loo naxariisto, inteena baahan loo kaalmeeyo, laysa saamaxo, bayt cusub runtii la bilaabo. Anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca shirkadda Somtel, waxaan u hambalyeynayaa dadweynaha reer Somaliland iyo dadweynaha reer Awdalba munaasabadda Ciidul Adxada oo runtii sanadkan kusoo hagaagtay waqti aad iyo aad u fiican. Waxaana leeyahay kullu caamin wa antum bikhayr, ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Haa, keega ugu soo daraa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan leeyahay bulshada Somaliland, ta Awdal, ta Soomaaliyeed ee dhibaatada haysaba, kulli caam wa antum bikhayr baan leeyahay. Ciid mubaarig, ciid wanaagsan. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inay ciidda ciiddeeda ku gaadho barwaaqo, bashbash, horumar iyo nabad baan u rajaynayaa. Waxaan dhammaan ummadda muslimiinta dhammaantoodna ugu tahniidaynayaa ciidda barakaysan ee Ciidal Adxa. Wabilaahi towfiiq.
بسم الله الرحمن الرحيم. عيد مبارك، كل عام وانتم بخير. Reer Somaliland oo dhan meelay joogaanba, halka waxaanu salaan idinka soo gudbinaynaa caasimadda gobolka Awdal, magaalada Boorame, oon maanta ku ciidayno. Si wanaagsan ay halkan ciidda uga dhacday, aad iyo aad si wanaagsan. Waxaanu leenahay Ilaahay sanadka sanadkiisa iyo qaar kaloo badanba nimco iyo barwaaqo iyo nabad haynagu gaadhsiiyo iyo wada jir. Waxaanu ummadda meelay joogaanba waxaanu leenahay ciid mubaarak, carruur iyo ciroole. Sida wanaagsan ee magaalada looga iidiisa loogu soo dhaweeyey, aad iyo aad baa reer Boorame oo aan wax ku cusub ahayn inay maaragtay soo dhaweyn iyo hospitality soo dhaweynta iyo karaamada iyo martida martigeliyaan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ciid mubaarak baan leeyahay dhammaan dadka muslimiinta caalamka meel kasta ku nool yihiin, gaar ahaan Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana Boorama oo maanta aan joogo ku ciidayo. Waxaan leeyahay ciidda ciideeda kale ku gaara bashbash iyo barwaaqo. Wabillahi tawfiiq.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kullu caami wa antum bikhayr. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa inuu bisha bisheeda noo gaadhsiiyo barwaaqo iyo bashbash. Dhammaan waxaan salaamaynaa ummadda muslimiinta meel kastay joogaan caalamka, gaar ahaan Somaliland. Ilahayna waxaan ka baryaynaa inuu ka dulqaado dhammaan dadka muslimiinta ah dhibaatada, uguna bedelo khayr iyo barwaaqo, roob madar khayr qaban Ilaahayna siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Asalaamu calaykum, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan dhammaan lahay shacabka Somaliland meel kastay joogaanba ciid wanaagsan. Waxaa kaloo salaamayaa dhammaan asxaabahaygii joogay dibadda, gaar ahaanna waxaan salaamayaa faamiligayga oo joogay England. Waxaan leeyahay Ilaahay ciidda ciiddeeda halkan ay igula ciidaan Oo meelaha macasaabiriinta ka soo qayb galaan halkana joogaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Dhammaan ummadda muslimiinta meel kastay ku nooshahay waan salaamaya, gaar ahaan waxaan aad u salaamayaa bahda caafimaadka ee reer Awdal, anoo afka wasaaradda caafimaadka ku hadlaya. Waxaan leeyahay sanadkan sanadkiisa ku gaara bashbashiya barwaaqo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Kastoo joogaan waxaan leenahay ciid mubaarig wacaam, ciid mubaarig. Waxaan salaamayaa dhammaan, gaar ahaan ummadda reer Somaliland meel kastoo ay joogaanba. Waxaan salaamayaa carruurtayda iyo xaaskayga iyo ehelkayga oo dhan dhammaantood, iyo gaar ahaan gobolka Awdal iyo Salal. Dhammaantood waxaan leenahay ciid mubaarig, ciid mubaarig ayaan leenahay.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waxaan aniguna salaamayaa dhammaan ummadda muslimka ah, gaar ahaan shacbiga Somaliland. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Ilaahay bisha bisheeda barwaaqo iyo bashbash iyo nabad haynagu gaadhsiiyo. Dhammaantiinna waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Kulli caam wa antum bikhayr. Dhammaanba waxaan salaamayaa bulshaweynta islaamka meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr, gaar ahaan ummadda reer Awdal ciid wanaagsan baan leeyahay. Asxaabteedii kale ee reer Kuweydna waan salaamaya, aad baan salaamaya. Kulli caam wa antum bikhayr, ciid wanaagsan.
Dhammaan dadka reer Somaliland meel kasta ay joogaan iyo dadka islaamka waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciidan ciid alcadfa farxad iyo khayrayn ku ciida. Dhammaan waxaan halkan ka salaamayaa dadka muuqayga yaqaana, dadka gobolka Awdal baan salaamaya. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak, wa antum bikhayr.
Maanta waxaan ugu mahadnaqayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogtaba. Waxaana leeyahay Ilaahayna gaarsiiyey ciiddii kal hore Carafo iyo ciiddeeda, Ilaahay ayaan ugu mahadnaqaynaa. Ilaahayna inaga yeelo kuwa ugu dambi dhaafa ee maalmihiisa khayr kale uu ugu dambi dhaafo, waayo dhibaatooyinka Soomaali dhexdeedu aad buu u badan yahay. Waxaan Ilaahay ka baryayaa oon ummadda Soomaaliyeed uga baryayaa meel kastay joogtaba in uu Ilaahay ku cafiyo oo ku dembi dhaafo, dembi dhaaf uga dhigo maalmihiisaa barakaysan ee ashi Ciidul Carafa iyo shalay oo ahayd maalintii la taagnaa Yowmul Carafa, ee Ilaahay dadkiisa wanaagsan ee uu dunuubtii ka ogolaaday, dembiga uu ka dhaafay, Ilaahay uu ka aqbalayay. Ilaahay kuwa haynagu daro oo haynaga yeelo kuwa ugu dembi dhaafo Ilaahay naga yeelo. Ta kale waxaan halkan uga sii mahadnaqaynaa weeyaan dalkeennan Somaliland maanta aad iyo aad buu wanaagsan yahay, laakiinse waxaa la galay muddadan dambe in dib loo noqdo oo dimuqraadiyaddii naga hana qaaday ee meel fiican maraysay ee qabiilka kaga baxaynay dib loogu noqdo, oo nin kastiba uu furanayo xisbi uu ku abtirsanayo isagu. Waxaan leeyahay anigu waan isku waraysiiye, waxaan doonayay inaan xisbi furto, xisbi siyaasi ah oo danaha iyo dalka ka turjuma oo weliba turkuwa dhalinyaro, xisbi dhalinyaro ah. Laakiinse markaan arkay inuu nin kastiba furtay, maxay gabnay ka dhacday, wixii aan waday iyo wixii aan hayaba dib baan uga noqday. Marka waxaan doonayaa qolooyin badan oo sidaasoo kale inay dib ula noqdaanoo dib ay isugu noqdaan si ayna arrintu faraha uga bixin oo wax yar oo la maamuli karo ay u noqdaan xisaabtu. Intaa furatay ayaa anigu ku soo gabagabayn lahaa ama aan ku joojin lahaa in lagu joojiyo xisbiyadda oo laga daayo maanaa reer hebel ahayn, maanaan ciddan ahayn, maanaan qoladan ahayn, maanaan reer qasax ahayn. Waxba qaban mayso. Qabiil uf baa leeyahay, qabiilku wuu uraya, midnimaduna way udgoonta. Sidaa darteed wax qabiil ku abtirsanaya ma doonayno hadda Somaliland. Waxaanu doonaynaa ul laf ul iyo dilkaya, laf iyo luddeed inaynu isku tiirsanaano ooynu noqonno dad meel uga soo wada jeeda danta guud, danta gaara iyo horumarka. Marka.
Aynu u jeesan laanee xagga horumarka. Halka haddaan ka tago, waxaan ummadda Somaliland halan ka codsanaya, in badanna aanu ka codsanay, in ayna ilaawin tabarucaadkii jidka isku xidhaya Boorama iyo Hargeysa ee ahayd diflomanka ee ahaa $1,000, $100, 100,000 dollar, halka dollar, inay ciidda Carafo uu nin kastaba ku soo diray saadkii 400059, taas si aynu u gaadhno danteenna guud oo bilma u dhisno, aanu u dhisno bilba waddo. Bil haddaynu 1 milyan shubno oo dhammaystirno, bisha kalena Sool iyo Sanaag bay udhisay. Hamigeegu halkaasuu gaarsiisan yahay, dadkiina wuxuu gaarsiiyey hamigoogii inay u dib u noqdaanoy Qansax iyo Qurac iyo Sogsog iyo Galool ay noqdaan. Wartaa ka daayaneehoo dib ugu soo noqda horumarkeenna iyo hadafkeenna guud aynu hiigsanayno. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Marka hore waxaan salaamayaa ummadda islaamka meel kastay joogto. Waxaanan leeyahay ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Waxaan kaloo salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, iyo marwadiis, marwada koowaad ee Somaliland. Waxaan kaloo ka salaamaya madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Ismaaciil, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, marwada labaad ee Somaliland, Raxma Cabdilaahi, Raxma Xaaji Maxamuud Sultaan. Waxaan kaloo salaamaya islaamka meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaan kaloo salaamayaa saaxiibkayga qaaliga Rashiid Aadan Siciid oo ku magac dheer Rashiid Baji. Salaamu calaykum waraxmatullahi.
Saasaan leeyahay dadweynaha reer Boorama iyo Somaliland, gaar ahaan madaxweynaha iyo madaxweynaha. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ciidii wanaagsan. Ilaahay ummadda waxaan baryaynaa sanadkaa sanadkeeda khayr iyo duca ku gaarhaan. Waa salaamantii.
Wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu alay wasalam. Ilaahay baa mahadle horta ina gaarsiiyey maanta ciidan ciideeda inaan Ilaahay waxaanu ka baryaynaa ciidan ciideeda inaanu ku gaarno nabad, caafimaad qab, bashbash iyo barwaaqo. Ummadda islaamka meel kastay joogaan waxaan u dirayaa salaan hambaliyo. Ya waxaa kaloo salaan u diraya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Siilaanyo iyo marwadiisa. Waxaa kaloo salaan u diraya ugaaska beelaha Gedabuursi, isagana waxaan u dirayaa salaan iyo hambalyaan u diraya. Dhammaan madaqadaanu ku noolnahay reer Awdal iyagana salaan baan u diraya. Bahda waxbarashada Jaamacadda Camuud waxaan u dirayaa salaan gaara. Bahda isboortiga oo ka tirsanaana salaan gaaraan u dirayaa. Guud ahaanna waxaan salaan u dirayaa ummadda caalamka meel kastay ku sugan yihiin ee reer Awdal, hadday ku sugan yihiin America, hadday ku sugan yihiin muxuu ahaa Aasiya, hadday ku sugan yihiin Asia, hadday ku sugan yihiin Soomaaliya, meel kasta hadday ku sugan. Waa Ilaahay mahadi. Waxaan kaloo waxaan kusoo gabagabaynayaa alxamdulilah, thanaa lillahi wasalaatu wasalaamu calaa.